Haye. Mahad Xamarow baa wuxuu ku leeyahay, "My name is Garyaqaan." Adi ka sheekayhe. Waa walaalkiin Mahad Xamarow baa wuxuu idin leeyahay waa walaalkiin Garyaqaan. Ka xaxaabahe adiga, ka xaxaabahe, ka sheekay, ka sheekay. Nin Faadimo Quruxdaan soo qabala leeyahay, bal aan fiirina ii kaadi. Shartooda Allahna mootiyo. Faadumo hadda Faadumo kasti kuma jirto, Islaam Faadumo ku qoran tahay. Waxa gadaashiisa yaalla fiiriya.
Wax badan ma raba caawa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa arrinta madaxweyne Xaaf ku dhacday inaan laba erey ka idhaahdo.
From Godin Labe, Godin Labe to South Africa, dukaan baa meeshaas loogaga dhiibay. Meeshaas buu cambuulada iyo cabitaanka iyo wixii dadka u baahdaan uu ku iibin jiray. From South Africa to South America tahriib buu ku maray. USA buu sidaa ku galay, North America. Waa jaahil, waa jaahil. Weydiiya, laba laba ku dar waa imise dheh, ma yaqaan. Waa ninkii yiri shan ragcaan dukadaa. Waa aamusay. Waxaa idhi, kaalay, 40-kaa sana adduunka aad ku noolad, Idrisow, ma salaad baa inaad dukan jirtay? Culummadii baan wacay, YouTube-kii baan galay, Google-kaan ku qoray. Waxaa idhi, salaadan shanta ragcaa ee Boon Xamarow u dukado waa salaadee? Haddana waa aamuso. Waxaa is idhi, janaasada amay tahay marka qofka uu dhinto salaaddii lagu dukado miyaa shan ragca ah? Meel buu wuxuu la soo istaagay shan ragcaan dukadaa. Boon Xamarow aawo islaanta leeya soo qabo. Aawo islaanta aan soo qabtee? Faadumo Qurux miyaa ugu qoran mase Faadumo Qurux 12 soo qabo waaya. Faadumo Qurux 12, Faadumo Qurux 12. Ma arko, ma arko, ma arko wax Faadumo Quruxa ma arko. Mrs 9 million. Meeshaan waxaa fadhida Mrs, meeshaan waxaa fadhiya yiri Mrs 9 million, meeshaasna waxaa fadhida Miss 8 million. Meeshaan waxaa fadhiya, fiiriyaa, marka ereyga wuxuu noqonayaa dhawaaqa intaa wuxuu noqonayaa micnaha wuu saxsan yahay. Meeshaan waxaa fadhiya wuu saxsan yahay, isaga istilmaamaya. Meeshaan waxaa fadhiya Mrs 9 million. Waxaasan jartiin la fadhiisan karaa buu yidhi Shabalaala. Waxaa miyaa jartiin la fadhiisan karaa? Xuseen Oji walaalkii midka u qoran tahay caawa dhan wax iisoo diraya, blogan ku saaray haddaa mar kale iisoo dirto. Faadimo Quruxda aawe? Nin islaanta la leeyahay Faadimo Qurux soo qabo, xaggee saaran tahay? Nin maxaa ugu qoran Faadimo? Maxaa ugu qoran Faadimo Qurux 12 soo qabo? Way joogtaay, ha soo qabsatay hadda Faadimo Quruxda. Hadda yaa iisoo qabatay, walaalayaal? Faadimo Qurux 12 soo qabo, way joogtaa. Ha, maamadii Axadda la caawinaya miyaa? Maamada waa ku caawinaya haddii kaadi wax yar aan yara cibaadaystay. Maamo, waa ku caawinaynaaye. Boon Xamarow, Boon Xamarow, aniga midaan kugula talinayaa, Boon Xamarow, liveka marka aad soo gelayda magacayga ka fogow. Video marka aad soo duubaysid magacayga ka fogow. Idris haddaad maqasha ka fogow, Boon Xamarow. Haddii kale aniga been kuuma sheegayo. Caayadaada lacag aan ka samaynayaa, lacag aan ka samaynayaa caayadaada. Ha, lacag aan ka samaynayaa caayadaada, Boon Xamarow. Magacayga ka fogow, ka fogow magacayga. Wax badanaan kaaga gambaday, wax badanaa eri Daahir Cali Sowba hadda ninkan waalay waali kale ha ugu sii darin. Wax badanay cayr yidhaahdeen, Idrisow, ninkaa iska dhaaf, ninkaa furan baa ku furan, faraha ka qaad, isagaa dhiban, isagaa seexan, isagaa caaw oo dhan Daahir Cali Sow ka sheekeynay, iska dhaaf baa laigu yidhi Idrisow. Aryaa kii Idris ahay, aryaa kii Idris ahay oo qalbadii jaban tahay, Aryaa kii aniga magacayga haddaad magacayga ka caagto, farahan kaa qaadayaa. Magaca Idris Beebe iska dhaaf. Haddaan xaar qasayo, haddaan Qur'aan akhrinayo, haddaan cid caayinayo, haddaan cid ammaanayo, magaca Idris Beebe, Boon Xamarow, ka fogow. Waa iga ammaangelay markaas. Haddii kale ku waalayaa. Daahir, haddaan aniga kugu darsoomo, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, dharkaadaad ka cararaysaa. Hooyaday Allah iga qaado. Haddaad seexan la'dahay oo aad waalan rabtaa, ninkaa Daahir Calasow wejina kugu riday, aniga haddaan kugu darsoomo, magaca Ilaahay, TikTokga waad ka cararaysaa. Waa carare, adoo waalanaad cararaysaa. Idris Beebe ka fogow nabad haddaa rabtid. Ha soo magacayga ha soo qaadin. Hadda soo kuma soo karbaashin, ii dul qaado. Anoo ku soo caay, ii dul qaado, iska aamus. Haddaad live soo gasho ood Idris Beeba soo qaado, berri video baan soo duubayaa adoo dhahayo: "Assalaamu calaykum, waa walaalkii Boon Xamarow oo South Africa idinkala soo hadlaya." Ha magaca Idris Beebe haddaad Boon Xamarow soo qaado, waalida Daahir Boon xumo Godin Laba ka yimid baad ahayd, bidixda lagu salaamo uraya baa tahay, gacan ku dhiigla ah. Ha Donald Trumpna hadda waa yimid, is ilaali. Adoo maskiina oo derbi ka soo booday, carar bujo leh, meel walbo aniga kaa soo xirayaa. Boon baa tahay, tahriib baad Maraykanka ku joogtaa, sharci ma haysatid, gaarigaabaad saaran tahay, internetyada waxaad isticmaashaa meelaha baakinada ah. Naftaada u tur, naftaada u tur. Weliba cod waxaan hayaa adoo u dhaaranaya wiil habarraawo ah oo Kenya jooga, Yoolbaar, adoo Yoolbaar u dhaaranaya. Videogiina waa la iisoo duubay, adoo dad dhahaya waa loo dilayaa iyo yaa la dil iyo saa yaa la yeeli. Wiilkaa habarraawe haddii xitaa caawa kaneeca isaga cunto, waa kuu dhammaatay. Intaas baa hadda xataa aaqire mustaqbalkaaga oo dhan waxaan kugu ciyaari karaa videoga anoo hadda safaaradda geeyey. Waa tan Frankfurt, wallahi magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, waa tanaa qunsuliyadda Maraykanka ee Frankfurt intay ku taalla. 5 daqiiqa ii jirtaa, 5 daqiiqa ii jirtaa. Adigoo Yoolbaar dhahaya waa ku dilayaa ama dad baan kuu dirayaa, live inta soo gashay Maraykanka. Maraykanka oo nin dadka Maraykanka jooga sharci ma bartaan miya? Adiga Maraykanka adigoo jooga ama adigoo Yurub jooga, sidee qof ku bullying garayn karaa? Sidee qof ku afligaadayn karaa? Sidee qof kuu dhihi karaa waa ku dilayaa, weliba aan sharci haysan? Wiil tahriib ku soo galay oo aan sharci haysan siduu kuu cayn karaa ama uu kugu dhaaran karaa? Dadka sharciga ma baran miya? Godin labaan kugu celinaya aniga, boon yo boon ku dhalay, Godin Labaan kugu celinayaa, Boon Xamarow. Ha wallaahi dhallinyaradii oo dhan ay soo waceen, waxay ku leeyihiin: "Niyow, ninkaan kan nin ka jaahilsan weligiin ma ana arag." Haddi yaa isoo wacay, waaba balka fiiradii Soomaaliya kuwa ugu caansanaa baa ila soo hadla. Waxay ku leeyihiin: "Media inta aan ku jirnay, Boon Xamarow cunugaa qof ka jaahilsan weligiin ma ana arag. Ba'na ma yaqaan, ta'na ma yaqaan, xaarka wuu ka hadlayaa, kaadida wuu ka hadlayaa, dhuusada." Xafso ayaa Laascaanoo tagtay ayuu meelo soo fadhiistay. Jaahil, jaahil dhalay, jaahil isku xaara markaa tawa noocaas oo kale. Ra-iisul Wasaare Xafso caay kamaaha, daacaday ka tahay. Xamsuu rabaa inuu yidhaahdo an still ma karo. Ra-iisul Wasaare Xafso every fucking day offside buu ku jiraa, every day offside buu ku jiraa Boon Xamarow. Ha marka Boon Xamarow, shooladda Idris Beebe waa shoolad qaldan. Weligaa ha soo kulaalin. Haddaan Habargidir ka hadlo, magacayga ha soo qaadin. Haddaan Abgaal ka hadlo, magacayga ha soo qaadin. Haddaan Daarood ka hadlo, magacayga ha soo qaadin. Idris Beebe yaan lagaa maqlin. Haddii kale waalida Daahir anaa kugu darsoomaya, dharkaana tuuranaysaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, dharkaa tuuranaysaa. Magaca Ilaahay, dharkaadaa ka cararaysaa, Boon Xamarow. Aniga awlaad iga xishoonaya ma Daahir oo adiga caan kaa dhigay oo meediyaha ku keenay oo dadkii ku baray aad ka xishoobaysa? Maanaad iga xishoonay, Boon Xamarow? Daahir Calasow yani dadkii ku baray oo caan kaa dhigay oo qolkiisa aad 5 bilood saaray oo yiri ninkaan garyaqaan baa la yidhaahdaa, adoo magacaaga u yahay Boon Xamarow, magaca buu kuu sameeyey, garyaqaan buu kuu bixiyey, wuxuu kuu kalifay inaad kaamiradii furato. Dagaal baa lagu abuuray. Waxaa la yidhi ninkaan Daaroodku caayaa, aan buuq u samayno. Buuqaa lagu sameeyey.
Daahir Cali Sowo magac kuu yeelo caankaa dhig aad ka xishoon weysay, maanaad iga xishoonay marka? Maanaad iga xishoonaysaa? Wuxuu ka hadlayaa Marcos, wuxuu ka hadlayaa caanka, wuxuu ka hadlayaa Jabra, wuxuu ka hadlayaa Ramlo iyo gabdhihii kale Muwado. Macnaha ilmihii yaryaraay ee miidiyaha ku jira laga sheekeynaya. War siyaasadda ka hadla, war Xasan iyo Xamse ka sheekee, war Galmudug iyo Puntland ka sheekee, war Sool iyo Sanaag ka sheekee, war Bari iyo Nugaal ka sheekee, war Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka sheekee, war taariikhda Soomaaliya ka sheekee, wax dadka uga sheekee. Bilaal Bulshaawi cambuulo cunay, Bilaal Bulshaawi cambuulo cunay, Ramlo dharkeeda Dubaya laga soo iibiyaa. Hu waa reer baadiye, waa jaahil, sanka qolfo ku leh, xaarka iska dhaqin, homeless ah, weligii aanan wax baran, South Africa tahriib ku yimid, South America kusii tahriibay, North America ka galay, ciddiyuhu ku baxeen oo surku intaa la egyahay. Jaahilka niyow Saleymaanow idan sheegta Boon Xamarow, waxaan iskaga saara, kan iska saara, kan iska saara. Reer Xaaji Saleymaanow abtiyaal, kan iska saara, kan iska saara. War soo gal, fiiri, Xamse ka sheekee, ra-iisul wasaare Xamse siyaasadiisa ka sheekee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekee. Bule cuna Abgaal, dameero Abgaal, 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 hi Abgaal, Kaaraan, hi cambuule, hi aryaa Ramlo, hu nothing else. Waxba lama baran, waa jaahil, cagfaha intaa la egyihiin, boor leh, cidiyuhu ka baxeen, qubaysan, dhawuhu dhulka ka buuxo, qoortu intaa la eg tahay, wejiga lafa kaga soo baxeen, damiin damiin dhalayo boon ah, garyaqaan ayuu la baxay. Boon boon dhalay baa tahay, Boon Xamarow. Aniga saana kuu cadaabaa, Boon Xamarow, aaqiran kaa xiraa, aniga aaqiran kaa xirayaa, aaqiran kaa xirayaa. Waa ninkii dharkii Maleelay soo xirtay, ninka dharkaa soo xirtay, ninka dharkaa soo xirtay, Boon Xamarow. Fiir wuxuu soo xirtay, ii kaadi, aawo aawo Boon Xamarow, inta ku qor magaciisa, warkaaga soo boodayaaba. Fiiri dharkii Maleelaya la soo xirtay. Imagine 2025-ka adoo Maraykanka jooga dharkaa ma xiran lahayd? 1100 qofood baa i daawanaysee, adigoo USA jooga dharkaa ma xiran lahayd? Walaal, wiilashaan la hadlayaa, dhar noocaa ma xiran lahayd? Waxa la wata fiiri, waxa la wata fiiri. Boon Xamarow, 2024 Abril baa lagu jiraaye, adigoo USA jooga, waddankii la yidhi land of opportunity, adigoo jooga dharkan Maleeley ma xiran lahayd? Wallahi waa dharkii Maleeley, dharkii Maleeley baa la xiran yahay. USA baa la joogaa. Fiiri saacadda la wata, fiiri, waa saacaddii leerarka daaraysay. Mamnuucay ka tahay Maraykanka inaad xirato saacad leer ifinaysa, toosh bay leedahay. Fiiri, wuxuu u maleeyaa still inuu Cada Kibir joogo iyo meesha uu ka yimid Godin Labe. Ha, still he believes inuu Godin Laba joogo oo toosh u baahan yahay, ile meesha koronto mala mogtahay. Waxaa ku qunfulan tooshkii weynaa ee uu habeenkii markuu xaarka u baxay hor usii qaadan jiray. Saacadda la wato toosh bay leedahay. 2025 baa lagu jiraa, waa €2.50, waa $2.50. Fiiri saacadda la wato, dharka fiir, isku jooga la wataa, waa mamnuuc. Xeryaha qaxootiga ilmaha jooga xitaa wallahi looma xira dharkan, magaca Ilaahay. Xeryaha qaxootiga ilmaha ku jira xitaa dharkan mamnuucay ka inay xirtaan. USA baa la jooga, Abril, dharkaasaa la xiranaya. Fiiri surka intuu leeyahay, fiiri wejiga, fiiri lafaha ku leh, gacmaha fiiri qolfoofta leh. Kahabe 2025 baa dharkii Maleeley lagu labisanayaa, 2025. Aniga Boon Xamarow jinniyan kugu ridaa wallaahi. Saleebaan waxyaan laga sheegin. Cayrow, wiil cayra iyo gabar cayra oo comment xataa Boon Xamarow u qori kara ma laha. Saleebaan waa reer sharaf leh, faraha ka qaada. Boon Xamarow dhowr jeer bay dhaheen cayrkii, niw ninkan dagaal baa ku furan, niw hadhow isan ku dhihin Daahir iyo Sacad iyo waxbuu iisoo raacay. Idrisow ninkaan aan ka dhacno, Idrisow ninkaan ka dhac, dagaal ha nagu furin. Wuxuu u maleeyey marka in laga cabsanayo.
Idris Beebe hadduu caawa soo hadlo oo Habargidir ka hadlo, live buu soo gelayaa. Boon Xamarow, aryaa kii Idris Beebe ahaa, aryaa kii Idris Beebe ahaa waxaa arkayay. Boon boon dhalay baa tahay. Magaciigaa soo qaadan, magacaygaa soo qaadan. Boon Xamarow, aniga haddaan walaashaa ka hadlo, magacayga soo qaad. Ha, tan adiga kula dhalatay, tan adiga kula dhalatay haddaan ka hadlo, magacayga waa soo qaadi kartaa. Laakiin haddaan Saleebaan ka hadlo, magacayga sooma qaadi kartid. Haddaan Habargidir ka hadla, magacayga sooma qaadi kartid. Haddaan Hawiye ka hadla, magacayga sooma qaadi kartid. Boon boon dhalay baa tahay. Magacayga ka carar meeshaad ku aragto, ka carar magacayga. Ha, ka carar. Jaahil jaahil dhalay oo aan weligii wax baran baa tahay. Ka carar magacayga. Ha, maanta hal daqiiqo video soconaya inta soo duubta ummadda Soomaaliya waxba ma sheegi kartid. One minute waa 60 second, soo maaha? Inta video soo duubta Soomaali waxba uma sheegi kartid. Inaad inta meesha soo fadhiista Bulshaawi iyo calooshiisa iyo cambuulo cuna ka sheekaysid maahane, wax kala haysaa. Ordoo dharka goorgarada Ramlo noo sheeg. Marka Dubai ba laga soo iibiya dheh. Nacallaa ku dhalay. Ramla gabadha Habargidir goorgaradeeda nooga sheekee oo Dubay baa laga soo iibiye dheh. Ileen jaahil baa tahay. Kuwa annaga dhalna xataa kama sheekeyno goorgaradahooda, kuwaan qabno goorgaradooda kama sheekeyno. Haye, Boon Xamarow, ka sheekee goorgarada Ramlo oo waxay tidhahdaa Dubay bay gabadha goorgarada ka soo gadataa. Ka sheekee, ileen Boon Xamarow baa tahay, nin jaahila, waxba aanan baran, ciddiyihii ku baxeen, South Africa ka soo tahriibay, dukaan cambuulo lagu iibay geli jiray, Brazil maray, meeshaas Maraykanka ka galay, weligii aanan magaalo arag baa tahay. Magacayga ka fogow, Boon Xamarow. Aniga intaa waxay ila tahay, wallahi galaas biya ila tahay intaa haddaan ku yiri magacayga ka fogow. Hadda live marka aad soo gasho, ka fogow magacayga. Idris Bebe yaan lagaa maqlin. Haddaad Idris Bebe tiraahdid, tomorrow video baan soo duubayaa, lacag baan kaa dul samaynayaa, money. Labada libaax inta aad tuugsanaysid, one minute aan ku samaynaya aniga, hal daqiiqo, hal daqiiqaan ku samaynayaa labada libaax intaa shaqaysid adiga. Wallahi half million meeqaa daawatay? Fiir, waxbaan kutusinaya haddeer. Fiir, waxayaan kutusinayaa, fiir. Ikaa Idris Bebe inta ku qor. Idris Bebe, Idris Bebe, Idris Bebe oday live buu ku jiraa buu ku leeyahay. Inta kusii dhufo, waa kaa, fiiriya. Videogan imisaa daawatay? Kan midkan, kan fiiriya, kan midkan imisaa daawatay? Fiiriya, waxaa daawatay 507,000 baa daawatay. Ma aragtaan? 507,000 baa daawatay. Fiiriya, 507,000 baa daawatay, 2948 comment. Lacagaan kaa samaynayaa. Adigu qiyaas, half million meeqa daqiiqaan ku karbaashay? 2 daqiiqo. Half million lacag ilaa inta lagan kaa samayn karaa mataqaanaa? Xalaalay ii tahay, Boon Xamarow. Marka adigu caynaya aniga, adiga markaan ku karbaashay xalaal ba ii tahay. 500,000 oo qof oo daqiiqadii seconka ugu horreeyey ilaa ay seconka ugu dambeeyey daawaday, lacag intee ka samaynaya mataqaanaa? Shanta libaax iyo saddexda libaax inta aad ka samaynaya ka samaynaya aniga. Ha, boon boon dhalay oo aan xishood lahayn oo aan waxba xeerin oo gorgoradaha gabdhaha 10-ka sano jira ee Habargidir ka sheekeeyay meelaha laga soo gaday baa tahay. Boon aan xishoon oo caawa oo dhan cambuulo iyo Abgaal ka sheekeeya baa tahay. Boon aana waxba baran baa tahay. Ku laabo Godin Labe, laguguma talagelin. Mar dambena ha soo xiran dharki Maleley. U malaymaya dharkaa markan inuu soo xiran doono. Caawa video hala ii duubo, ii duuba caawa dharka Maleeley ee aan caawa karbaashay. Mar dambe sooma xiran doono ninkaa. Mid sameey, sadaqayso, qaniisiinta Maraykanka jooga sii, kuwaasay xiran kareen. Dhar rag loogu talagalay ma aha. Waaya, Faadumadaan soo qabanaynaa markaad. Aawa Faadumo? Waryaa, haddaad nasab tahay, Saleebaankaad la heshiin laheed. Cabdiraxmaan waa kaasaa, wiilka abtiga ahaa Cabdiraxmaan Geed waa qoslayaa. Degan gabadhii habarteeda waa taasaa, waa qoslaysaa. Axmed Yare waa kuwa Saleebaankii oo dhan baa qoslayay markii adigu karbaashaya. Maxaa yeelay boon baa tahay, boon aanan walaalkii ka xishoon, boon aan walaashii ka xishoon, boon aan saleebaannimada ka xishoon, boon aan habargidnimada xirin, boon aan ogoleen qof kale ee Saleebaan inuu meesha wax ka cuna baa tahay. Qof kale ee Saleebaan waxba uma ogola. Waa boon.
Uma ogola. Cabdiraxmaan Geediuusan u ogoleen, Yoolbaar uusan u ogoleen, nabadoonka midkii dhahay uusan u ogoleen, wuxuusan u ogoleen. Yani cid Saleebaan uu ogol yahay ma laha. Cagta Xaaji Meele, yarka caanka ahaa ee Xamar jooga, waxba uma ogola. Hal wiil oo Saleebaana inuu qadeeyo uma ogola. Boon Xamarow, Boon Xamarow waa nooca dhaqankiisa nooca ah. Gabar Saleebaana uma ogola inay qadeyso, wiil Saleebaan inuu magac yeesho uma ogolo. Sayga Xaaji haa, wiil Saleebaan inuu wax helo uma ogolo. Waa Boon. Caawo habeen walbuu soo gelayaa, ku dhufta aryo aryo, Ilaahay wejigii, aryo aryo. Intaa ma kugu keenaya caawo, intaa kugu ekaato. Okay, gabadhii aan soo qabanaynaa marka. Gabadha maxaa ugu qoran baa jira hadda? Waa soo gebagabeeyey. Gabadha maxaa ugu qoran? Faaduma ah, soo qabta Faaduma, moderatorka yahay. Boonka intaa ka badan ma karbaashi karnee. Aawo Faadumo, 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 Faadumo.